Haddaad horta PhD maxaad ku haysataa? PhD horta waxaad ku haysataa maxay tahay?
Wadanka isu
PhD baan haystaa macnaheedu maxay tahay? Wax kastaa taqaanaa. Bis hadda ma diblomaasiyad baa taqaanaa, ma xiriir caalamiyaa taqaanaa, ma dhaqaalaa taqaanaa? PhD waa hal xirfad. Qofku hal xirfad buu yeelan karaa.
Si fiican.
PhD baan haystaa.
Leeyahay.
PhD hada macna xataa diinta Islaamka markaad fiirisid, qof waxaa kasta naxwo ku takhasusay, qof tafsiir ku takhasusay, qof xadiis ku takhasusay, qof fiqi ku takhasusay. War qof sheikhu kulli shay ma jira. Waxaad maqlaysaa Soomaalida, maqlaysaa hebel PhD baa haysa.
Marka dadka waxaa u sawiran inuu qofkan wax walba yaqaan.
Horta Su-aal, waa maxay PhD?
uu dhameeyey.
Maxaase ku haysataa? Hadda waxaan jeclaan lahaa maanta horta inaan arki lahaa Madaxweyne Xasan PhD wuxuu ku sameeyey. Madaxweynahana had intii uu Farmaajo ku yiraa kuleena, madaxweynew dalka kambaalaha ku celin, ma garata? Dalka daba taladiisu iyo dabadda u noqon, ma garata? Dalka dabadiisu hadduu shalal haddaad shal ku talinaysay, taladu qof kastay la filtaha. Qaacida saynis ah oo luuqad qaldan inta lagu yiri ay ka soo baxayso, maba jirto. Qofkii mabdac ma laha, principle ba ma lihid, qiyam ba ma lihid. Ilaa fiir, anigu haddaan ka war ku dhaha saakar Muslim baa noqona, barqadina Christian baa noqona, casarkiina atheist baa noqonaya, ka war noqona. Haddaan dhaho mataqaanaa saaka been baan sheegaa, barqadina run baan sheegayaa.
Marka wuxuu buu banaysanaya hadalkaaga.
Hadalkan marka waxaan umaleeyaa siyaasiyiinta dhan baaba ku jirtee, waxaan umaleeyaa, laakiin hadalkaanu Qaacida saynis uu cuskan yahay, laakiin waxaanaan ogeyn madaxweynuhu sida uu ula jeeday iyo luuqadda uu ku yiraa aad u kala fog.
Isaga afkiisa laga haya.
Ma garata? Marka waxaan dhahay waana fiicanta horta waxaas in la iska saxo oo la dhamo qofta horta war qofkaas waxaa ulama jeeda inuu dhaho.
Soomaaliya aqoon-yahan bay qabtaa, PhD bay dabcan qaarkood haystaan, oo madaxweynaha ayaa ugu horeeya oo waqtiga ka dhamaaday Xasan. PhD da wadanku maxay ka tartay? Ma caqligaas xagu aaday in yani intaan oo qalada laisku fogaado?
Su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha waxaa waaye, yaa aqoon-yahana? Aqoon-yahan muxuu yahay? Aqoon-yahan waxaan u naqaana aqoon-yahan ma yihiin. Dadka aan jeclahay arrintan oo aadka aan ugu helo say luuqaday ku dheheen anigu aana ku dhihi karin. Allah u naxariistay Maxamed Daahir Afrax, ninkii la odhan jiro qoraaga ahaa.
Allah yarxam.
Allah yarxma, baa wuxuu qoray awal nin suugaanta iyo ku fiican buu ahaa, literatureki arrimahaas uu ku fiicnaa. Laakiin wuxuu leeyahay buug la dhaho Soomaaliya, waxaa la dhahaa Soomaaliya nation, waxaa la dhahaa Somalia Country Without Leaders and World Without Conscience, ama haddii afka Soomaaliga lagu turjumo waxaa la dhahaa Soomaaliya Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beesha. Marka Maxamed Daahir Afrax baa wuxuu markuu aqoon-yahan ka warray wuxuu yidhi Soomaalidii hore aqoon-yahan uma aqoonin waxa maanta aqoon-yahanka loo yaqaano. Aqoon-yahan maanta waxaa loo yaqaana qofka iskuul aaday. Ilaahumuu barta sida jaakadan laisu gelgeliyo, ilaahumuu barta sida qalinkan loo sameeyo, ilaahumuu barta sida korontadan loo xiro.
Waa in xirfad uu leeyahay.
Taas wuxuu yidhi Soomaalida aqoon-yahan uma taqaan, waxay u aqoon jidhay farsamayahan, waxay u aqoon jidhay saanic xirfad leh. Qofkaasu aqoon-yahan wuu xirfadda u yaqaanaa. Macnaheedu ma aha inuu siyaasad yaqaan, macnaheedu ma aha inuu dowladnimo yaqaan, Macnaheedu ma aha inuu xiriir caalami yaqaano.
Aqoon buu leeyahay.
Wuxuu yaqaanaa xirfad kooban. Wuxuu yidhi bilcagsi kuwaanu kama duwana kuweena anaga bir faaska tumi jiray, kuweenii gudinta tumi jiray, kuweenii dharka ka samayn jiray, maanta kuweenii kabaha sida fiican u qurxin jiray. Farsamadeeni xoogaa kor u kacday oo iskuulle iyo institution aadaweeye, macnaheedu aqoon ma waa xirfad. Wuxuu yidhi aqoonyahan waxaa la oran jiray, buu yidhi, qofka wixii tagay wax ka yaqaana, waxa joogana wax ka oran kara, waxa soo socdana saadaal iyo aragti ka dhiiban kara.
Ka samayn kara.
Arrintaasna waxaa turjumaya yidhi waxaa ka soo waa kelmadda la dhaho indheer garad. Qofkaas waa indheer garad. In iyo dheer maxaa lasugu daray? Qof meel fog wax ka arki kara soo maaha? Marka wuxuu yidhi Soomaalida maanta bay wixii aqoonyahanka loo aqoon jiray ba aqoonyahan maaha, wixii aqoonyahanka aan loo aqoon jirin ba aqoonyahan noqday. Horta bahash waa bilcagsi naga. Horta su-aasha marka yaa aqoonyahana waa kow. Wuxuu kaloo yidhi ninkaas buuggiisa, wuxuu yidhi Soomaaliya, wuxuu yidhi aqoonteedu waxay noqotay bishahaado gacanta lagu sito ee aan maskaxda jirin. Hoggaankeeda siyaasigana wuxuu noqday bimaangaabnimo iyo munaafaqnimo isku mehersan. Waa hadaladii Maxamed Daahir Afrax, aniga ma haya luqadda, anigu ma lihi, waa luqadiisii, waa buuggiisaan ka xifdiyey. Fiiri dadka Soomaaliga maanta haddaad fiirisid maaskiisa, bachelor buu haystaa, master buu haystaa, PhD buu haystaa. Dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo dhisay iyo Cali Khaliif Galaydh prime ministerka ah baa maalinkii soo baxday arday jaamacad ku jira ahaa dad Maraykankaa joogay baa waxaa tigiyey liiska wasiirada, 90% wax ka badan DR baa ka horeysa, DR, DR, doctor, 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 doctor dara ka horeysa.
Ma dhab baa markaa?
Nin baa marka wuxuu yiri, ma aqayna dhabtiin kale, nin baa wuxuu igu yiri, wiilaa is arday isla lahayn oo dadka Maraykan ku koraya Wuxuu haddaad intaanoo DR aan haysano, maxaa wax u maamuli la'ana? Su-aasha marka waxay tahay, horta kow, si kaloo ka dhow baa kuu sheegay. Allah raxma, ninka qoray Jaamac Cumar Ciise, qoray buuggan la dhaho The Disintegration of the Somali Nation, ama dadku u yaqaanaan qaranjabkii Soomaaliya, boggiisa 50aad ilaa 60aad inta u dhaxaysa sheekuu ku keenaya. Sheekada asagu male, wuu soo naqliyey, meel kaluu ka soo naqliyey, laakiin meesha ku qofkii raba hadda wuu ka fiirin karaa. Waxaa la dhahaa qisada Soomaali waa kuma, Soomaali yaa waaye. Wuxuu leeyahay marka Soomaalidu waa mujtamac kulligiis aqoon-yahana. Wuxuu ka baxay ama ay ka baxeen jaamacad la dhaho magaceeda Qabyo. Sheekada si fiican u dhegeyso. Jaamacadda Qabyo, adi Qabyo hadda maxaa u taqaanaa? Soo waxaan dhamaystirayn maaha.
Si fiican.
Dhismo ku socdo.
Madaxweynaha dabcan ku eedeysa inuu qabiyo.
Waa kuu soo socda. May, horta qisadaan dhamaystiro. Wuxuu yidhi jaamacadda Qabyo waxay ku taalaa meel u dhexaysa miyiga iyo magaalada. Nolosha miyiga waa looga tagaa, tan magaaladana laguma gaaree, waa lagu higsadaa. Jaamacadda Qabyo ilaa lix mase toddoba maado ayaa looga takhasusaya oo ay bixisaa. Nasiib daro, kulligood qac bay ka bilowdaan, xarafka qac bay ka bilowdaan. Waxaa ka mid wuxuu leeyahay qabiil, waxaa ka mid qabiil, qab, qaylo, qaado, qayil, quurso, qabyaalad, wixii uu Jaamac tirinayay: qabiil, qab, qaylo, qaado, qayil, quurso. Waxay ka qaataan miyo shahaado la magaceeda Adaa Quman. Qofa adiga aynu saxana ma jiro oo uu saxiixay guddoomiyaha jaamacadda Qabyo oo la magaciisa Anigaa Talin. Horta marka horta ma aqoon-yahan baana mase Qabyaa ka soo baxnay? Waa su-aasha. Waxay tahay, ma jaamacadda Qabyo oo Jaamac Allaha naxariista qaranjabka Soomaaliya ku sheegayay bogiisa 50 ilaa 60 inaan ka soo baxnay iyo inaan aqoon-yahan runa nahay? Taas horta waa su-aal. Waxaad tiri PhD. Horta waa PhD. PhD haddaa haysata, macnaheeda waxaa miyaa wax walba taqaanin? Hadda ka hor baa anoo PhD program raadinaya baan nin professor oo madow oo jaamacaddan caanka ahaa, ninkii loo jiray Kofi Annan oo UN-ta madaxda ka ahaa oo ka baxay, Carl waxaa la dhahaa Macalister, nin macalinka ahaan la kulmo. Markaas PhD baan program aan raadinayaa. Waxaan idhi jaamacadahan kala dooranhayaa. Waxaan idhi caawimaad baan weydiistay jaamacaddan war. Marka hada qisa aan aada uga helo ii sheegay. Wuxuu yidhi, "Niyo, horta PhD waa prestige," buu yidhi, "waa magac la qurxiyo oo macno loo yeelay aqoonta hoostaalla," ii sheega. Marka wuxuu yidhi, horta isku celcelis jaamacaduhu way kala duwanaan karaan, wadamadu way kala duwan karaan, laakiin isku celcelis horta, wuxuu yidhi, koorsooyinkeeda waa shan koorso.
PhD du.
Koorsooyinkeeda kalaaska wada fadhisa waa shan kalaas. Shan kalaas markii bachelorka joogo ama hal semester baa lagu qaataa. Hataa sanad maaha, one semester baa qaarkood, marka qaarkood lagu qaataa. Waayo bachelorka marka la joogo afar kalaas.
3 bilood noocaasa lagu qaataa.
Afar kalaas baa la qaataa inta badan semesterka la qaataa. Masterkan ugu yaraan saddex kalaas iyo ka badan ama afar kalaas la qaataa. Hadda say ku xiran tahay. Horta wixii koorsooyinkooda waa shan kalaas. Isku jaamacadaha ka badan kara, laakiin isku celcelis. Waxaa la socda waxa la dhaho dissertation ama la dhaho research paper ama buugga qofku qoro. Research paperkaas majoradu takhasusada way kala duwan yihiin. Jaamacadaha qaarkood waxay ku dhahaa waa inaad 30 buug aada soo xigataa, aragtidaada aada buuggan ka qoraysid, markhaatiga referenceska aad u samaynaysid ama tixraaca aad u samaynaysid, ilaa 30 buug. Qaar baa waxay dhahaan ilaa 50 buug, qaar baa waxay dhahaan 150 buug. Kan ugu badan oo waalida ah baa waxay ku dhahay waa inaad 300 oo buug soo fiirisaa oo markhaati ka soo qaadataa aad ku xoojinaysid waxaad doodaada ama waxaad wax ka qoraysid. Marka hadal bigi wuxuu niyo PhD aniga buu anoo professora oo semester kasta wax dhigaaya, buug cusub dhigaaya, oo curriculum manhaj cusub dejinaya, oo inta wax walba saxaya, guri baan leeyahay buu. Gurigaas wuxuu yihi library, qayb library ama maktabada buu ii leeyahay. Waxaa ii taalla 4000 oo buug oo aan gatay. 4000 oo buug iyo 2000 oo ka mida waa akhriyay, 2000na weli ma akrin. Marka hadal buu igu yidhi, wuxuu niyo PhD waa prestige, aqoontu akhris bay kaa jidhay, akhris, wuxuu yidhi akhris caado ka dhigo. Waxaan kala jeedaa hadda PhD yadeena horta adigu maarata weligaa waxay qoreen ma u fiirsat? Haddaad horta PhD maxaad ku haysataa? PhD horta waxaad ku haysataa maxay tahay?
Wadanka isu
PhD baan haystaa macnaheedu maxay tahay? Wax kastaa taqaanaa. Bis hadda ma diblomaasiyad baa taqaanaa, ma xiriir caalamiyaa taqaanaa, ma dhaqaalaa taqaanaa? PhD waa hal xirfad, qofku hal xirfad buu yeelan karaa.
Si fiican.
PhD baan haystaa. PhD hada macna xataa diinta Islaamka markaad fiirisid, Qof waxaa kasta naxwo ku takhasusay, qof tafsiir ku takhasusay, qof xadiis ku takhasusay, qof fiqi ku takhasusay. War qof sheikhu kulli shay ma jira. Waxaad maqlaysaa Soomaalida, maqlaysaa hebel PhD baa haysa.
Marka dadka waxaa u sawiran inuu qofkan wax walba yaqaan.
Horta Su-aal: waa maxay PhD?
uu dhameeyey.
Maxaase ku haysataa? Hadda I wish, waxaan jeclaan lahaa maanta horta inaan arki lahaa Madaxweyne Xasan PhD wuxuu ku sameeyey. Anigu ma arag maadada uu ku sameeyey iyo research paperkiisa ama dissertationkiisa uu qoray. Haddaan akrin lahaa, waxaan cabiri lahaa horta PhD dan na wareeristo xaggee naga jirtaa. Ilaa PhD waa la yaqaana, qof baa dhaqaale ku haysta, qof baa physics ku haysta. Physics muxuu maamul binaadan ka yaqaanaa? Qof baa chemistry ku haysta. Magar
Marka waxaaba su-aal u baahan madaxweynaha PhD diisa in la baaro.
Madaxweynaha keliya maaha, dadka dhan baa u baahan in la baaro.
Maya, dabcan asaa maanta dalka madax ka ah oo la eedeynaya.
Waa dhaweyta waxaan arkaya madaxweynaha hadal aan u malaynaya siduu ula jeeday iyo say ka noqotay luuqadda ku yiri inay aad u kala fogeyd, oo uu lahaa saakana qof baan ahay, galabtana qof mahay, casarkiina qof, caawana qof, berrina qof. Qaacidada waxaan u malaynayaa horta kama qaacidada horta asalkeeda waa qaacido saynis ah. Maadada la dhaho biologyga weliba bilowgeeda, introductorygeeda ayaa waxaa ku imaada waxa la dhahaa living characteristics, noolaha iyo ma noolaha maxay ku kala duwan yihiin marka la sharaxayo. Waxaa la dhahaa noolaha calaamadaha loo shardiyo: waxbuu cunaa, waa bataa, waxbuu dareemaa. Waxaa ku jirta marka qaacido lambareeda waxaa ka mid ah sideedeeda calaamadood mid la dhaho living things response to the environment.
Si fiican.
Nooluhu bay'ada ku gadaaman ayuu ka jawaabaa. Hadday qabow tahay, sida qabowgiiba u labistaa. Hadday kuleyl tahay, sida kuleylka u labistaa. Hadday hameen tahay, sida hameenka u dhaqmaa. Hadday colaad tahay, wuu cabsadaa, wuu feejignaadaa. Hadday
Hadba wixii xaaladdu ay tahay.
Aduu bay'adaa ku gadaaman ayuu ka jawaabaa. Qaacidadan marka saameyn kuma lahan mabaadi'da iyo caqiidada iyo principalka iyo qiyamka, saameyn kuma lahan. Haddaad dhahdid qiyamkay saameyn ku leedahay, hadda waxaa dhalanaysa inaad saaka Muslim noqotid oo barqadii Christian noqotid oo hadhowta atheist noqotid oo caawa laadiin ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa inaad munaafiq noqotid. Waxaa ka dhalanaysa inaadan mabaadi aaminsanayn. Marka waxaa siya madaxweynaha luuqadda uu ku yidhi qaacidadaas umale horta inuu tarjumayay.
Si fiican.
Laakiin luuqadda lagu yidhi, laakiin waxaaba nasiib daraaba siyaasiyiinta Siyaasiyiinta Soomaalidaba horta waxaa nasiib daraaba ama bahasha saa rumaysan yihiin caawan inay u qabaan siyaasadda maantana qof noqo, galabtana qof noqo, berrina qof noqo.
wadanka iyo dadkiisa loo soo qaatay. Waana qaacidadaas qaadan karin waay.
Waa qaacido marka aan isqaadan karin, qaacido saynis ah oo luuqad qaldan inta lagu yiri ay ka soo baxayso. Maba jirto qofkii mabda ma lahama, principle ba ma lihid, qiyamba ma lihid. Ilaa fiir, anigu haddaan ka war ku dhaha saakana Muslim baa noqona, barqadiina Christian baa noqona, casarkiina atheist baa noqonaya, ka war noqona. Haddaan dhaho mataqaanaa saaka been baan sheegaa, barqadiina run baan sheegayaa,
Marka wuxuu buu banaysanayaa hadalkaaga.
Hadalkan marka waxaan umaleeyaa siyaasiyiinta dhan baaba ku jirtee, waxaan umaleeyaa, laakiin hadalkaanu Qaacido saynis uu cuskan yahay, laakiin waxaanaan ogeyn madaxweynuhu sida uu ula jeeday iyo luuqadda uu ku yiri aad u kala fog.
Isaga afkiisa laga haya.
Ma garad? Marka waxaan waana fiicanta horta waxaas in la iska saxo oo la dhamo qofta horta war qofkaas waxa ulama jeeda inuu dhaho. Hadduu aaminsan yahay inuu ka noqdaa fiican, ilaa madaxweynuhu bilaadanku ka mid yahay, malaa'ig maa moogtahay.
Ma noqon kartaa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, inuu macnaha kusii banaysanayo?
Siyaasadeenaaba ah, maxaa ku gaara baasha dhan baaba sida yaa la jiifiyaana banaan ahayn.
Gabagabada waraysigan isla soo gaarnay. Dabcan waxaa la leeyahay waa su-aasha ugu dambeysa waraysigan ku xageyno. Kambala laisla aadi doonaa oo wadahadaladii guddida farsamo albaabadeedu way soo xirmeen. Beesha caalamka ayaana laleeyahay arrintan way dharaan dheeranayaan. Marka ugu dambeyn arrimahan haddii ay sidaan noqoto, Madaxweyne Xasan isagaa laga hayaa 5 sano ka hor yaana loo baahnin Farmaajo in Kambaalo la aado. Baasha ku celi Muqdisho iyo dhaafin xerada Xalanay joogtaa. Haddii ay dhacdo in maanta Kambaalo lagu shiro oo xitaa qorshuu yahay howlgalka AUSSOM arrimaheed in halka heshiis lagu gaaro, madaxweynaha wixii uu isagu kaga digayay qof kale ama mas-uul kale ayaa isagu taagan yahay, ma la oran karaa?
Horta hadduu madaxweynuhu ku taliyey oo yiri bahasha Kambaalaha geyn, waxaan umaleeyaa horta Farmaajo wuu ka qaata, waayo dee Farmaajo kamay aadin Kambaala. Madaxweynahana Ilahay waxaan ka baryanaa inuu bahasha Kambaala ka aadin. Manaa waxa waaye madaxweynaha waxba ku gaar maaha, aniga dhan bay noo daranta, aday kuu daran tahay, anay ii daran tahay, dalkay u daran tahay, mustaqbalkeena u daran tahay, taariikhdeena u daran tahay, foolxumay nagu tahay.
Laakiin record baa isagu ka yaala.
Ilahay waxaan ka barya midda kale dhibka laga soo maray. Hadda siyaasiyiinta Soomaaliya joogta, Madaxweyne Xasan oo ku jiro, markay qolyahana qurba joogta qurbaha kusoo baraaray durahayaan, Waxay dhahaan xogogaal baan nahay, dalkan joognay, war ma haysaan, kamaanaa bixin. Jacayl umay joogna, jaanisa ku baxaan bay waayeen horta.
Isla madaxweynaha oran jiray.
Inaad dalka joogtaan macnaha ma inay dadka ka khibrad badan yihiin maaha. Ficlan ba waxaa dalkan dowladnimadiisa raadiyey oo Jabuuti tagayo, oo Carta tagayo, oo Soba tagayo, qurba joogtay ahaayeen. Dadka baasaboorada haystay oo lacag ahaan awooday oo markasta yaacahayay oo qiinaya horta qurba jooga u badnaayeen. Dadka xoogiisa waddankan waxa laga soo kabayba dhaqaale ahaana dadka waxa dadka markuu dowladaanta waxa dadka biilayay, siyaasad ahaana waxa markasta kabayay horta qurba joogta dadka.
Marka inta qaylinaysa waa in bixi weyday oo fursadda cesha.
Ilama aha nin fursad haysan oo bixi kara inuu Soomaali jacayl u jooga, ilama aha kowdha. Waxaan ka wadaa marka aan su-aasha u noqdo, horta waxaasaa waxa lufta lasoo maray in Sowdar lagu shiro, in Jabuuti lagu shiro, in Mbagathi lagu shiro, in maalinba meel loo yaaco. Dalka mahadi ha ka gaarto. Waxaan filayaa Sheekh Shariif baa u bareeray inuu Xamar iyo Cabdullahi Yuusuf baa u bareeray in Xamar erga lagu isugu keeno oo dastuur lagu ansixiyo, Doorasho lagu qabto.
Dowladnimada la soo celiyo.
Marka Ilahi waxaan ka baryaa horta dalka uusan Kambaala u noqon. Madaxweynahana had intii uu Farmaajo ku yiraa kuleena, madaxweynew dalka Kambaalaha ku celin, ma garata? Dalka daba taladiisu iyo dabadda u noqon, ma garata? Dalka dabadiisa hadduu shalal haddaad shalal ku talinaysay, taladu qof kastay la fil tahay.
Waay, isla qodobkaasi haddaan ka dhex galo, bafal haddaad ku maqnayd anagaa joogna buu isagu ku oran jiray Farmaajo, laakiin isaga waddanka wuu jooga. Hadda maxaa lagu oranaya? Waddankiina wuu joogaa, horena wuu u joogay.
Oo su-aalaha ku weydiinaa, inkastoo caqliga Soomaaliga hadda ay u qabaanba dalka Xamarba dalka u qabaanba, uusan dalkaba ka maqnaynba. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya dalka kama bixin, dalkana Xamar buu ka joogay. Oo maxaad ka taqaanaa marka?
Laakiin Africa waxaa la yihahdaa dowladuhu waa caasimadda, qofka joogaa haysta dowladnimada.
Sax ma ahan. Qofka Lowyacaddo jooga, qofka Xamar joogaa muwaadin buu leeyahay, dalkana wuu la leeyahay, dowladnimadana waa la leeyahay, sharcigana waa la leeyahay. Kama nasiib badna, kamana fiicna caqliyadda ah haddaan Xamar haysto dalka inta kale uma baahni ama dalka inta kale waa aqaan.
Laakiin mashruuca maanta laga filay Muqdisho mid lamid ah magaalooyinka dowlad goboleedyada ma gaari karaan?
Waxaa Soomaaliya
Ama inta ku dhacda Muqdisho oo bajada in lamid oo kale.
Dowladdii burburtay 18 gobol baa dalka koobnaa, 15 ka mid aan tegey aniga.
Oo gobol.
Aan tegey ama shaqo u tegey ama safar u tegey. Saddex gobol baana tegin. Arag, 15-kaa gobol midaan qofka joogaa Soomaali ahayn, aana jeclayn, waxaan jeclahay ku arkin, la jecel iga haynin ma jiro, ma garad? Inaan marka isu haysta Xamar baan joogo, mataqaanaa, dalka waa Xamar, Xamarna waa dalka. Aniguna mar haddaan Xamar joogo waxaan ahay dalkii Soomaaliyaan ahay. Waa caqliyadda la filkaa civil warka, dagaalka sokeeye la filtaha Dagaalka sokeeye caqliyadda korortay bay la mid tahay oo caawa ay suro qabanba inuu dal ka maqan yahayba.
dagaal sokeeye.
Waxaas lagu leeyahay mataqaanaa kala googo'ay.
Laakiin Dowladda waxay qaadanaysaa hees la leeyahay Banaadir cidna uma baahna, iyadoo Israel ay aqoonsi siisay Somaliland.
Banaadir.
Waxaa laga dayayaa warbaahinta dowladda haddaan toos u qeexna xitaa marka.
Ma dhihi karaa qofka ereyadaas ku dhawaaqaya horta waa qof aan aqoon
Munaasabadaha madaxweynaha uu fadhiyaa looga daaraa.
Banaadir cidna uma baahna.
Cidna uma baahna. Marka arrintaa ka hadlaysa haddaad waa isku cabirto.
Waa calaamad jaahil, waa luqad jahli. Waa luqad jahli xambaarsan. Banaadir haddayna codna u baahnayn, yaa u baahanaa? Yaa kuu baahan hadday ka dhalata ka war? Caawa kan Hargeysa jooga wax ku leeya yaa kuu baahan. Kan Boosaaso jooga wax ku leeya yaa kuu baahan. Kan Kismaayo jooga wax ku leeya yaa kuu baahan. Ma garat? Haddaad marka dhahay kuma baahni, kuma baahni, kuma baahnay leedahay. Caasimaddu waxay caasimad
Taas marka qarannimada ku burayso, waa ku burburayso.
waa ku Burburaysaa ma ahane, waxaa ka dhalanaysaba caasimadnimada in su-aal la weydiiyo, in la geliyo. Xamar maxay caasimad ku tahay? Waxay caasimad ku tahay waa inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin caasimadda dalka tahay.
Laakiin Dowladda waxaa ka buux rag dhahay waa goobkeeni oo madaxweynaha xigtadiisa ah, oo xitaa xildhibaana baarlamaanka federaalka ka tirsan laga xigtay iyagoo baarlamaankii dhex jooga oo lagu yidhi halka inaga iskale ka talino.
Horta Hal wadan marka hal wadan marka laga reebo Horta caalamka dhan hal wadan marka laga reebo, wadanka Maraykanka la dhaho marka laga reebo, adduunka intiisoo kaloo dhan waa la iskala siiyaa.
Way dhacdaan filaya sida la socoto.
Hadda America markaad ku nooshahay, qofka Maraykanka ahu kuma dhihi karo "You are not an American", American mahid kuma dhihi karo. Qofka Jarmalka waa ku dhihi karaa.
Hadduu haysto dhalashada citizenka.
Qofka Jarmalka waa ku dhihi karaa. Madaxweyne Reagan, Ronald Reagan, waa hadal caana, wuxuu leeyahay, haddaad Faransa ku nooshahay macnaheedu maaha inaad Faranji tahay. Haddaad England ku nooshahay macnaheedu maaha inaad Irish tahay, inaad tahay Anglo Saxon inaad tahay. Laakiin wuxuu haddaad America ku nooshahay, you are an American. Waa wadanka keliya oo macnaha wada lahaanshaha Wuxuu ka kooban yahay asaga dhanba waxaa la dhahaa the country of, waxaa la dhahaa immigrant.
Loo ogol yahay.
Waa waddan asaga dhanba dad soo galootiya ka koobanba.
Waa isku imaadeen.
Marka hadda fiiri Ilhaan Cumar. Ilhaan caawa qofka Maraykan ku dhashay America mahid ma dhihi karo. Ilhaan in waa American. Iyadoo xadar tagtay oo qaxooti ku tagtay, haddana Ilhaan waa Maraykan.
Waa Congresska fadhisaa.
Congresska waddanka fadhida. Marka haddii qola Xamar ku nool ay dhahdo mataqana waa goofkeeni, la yaab ma lahan, laakiin dowladda la rabaa in aragtida xakamayso. Aragtida haddaad dadka goofka iska xejisid, macnaheedu waxay tahay marka caasimad Soomaaliya.
Laakiin Haddii ka war abwaankiisa sameeyey biil uu ka qaato dowladda iyaduna.
Weli waa caasimadii Soomaaliya. Weli waa caasimadii Soomaaliya. Arrinta dhulboobka.
Arrinta gabagabadii qodobkaan kusoo xirayna waraysiga, dhulboob baa Muqdisho la leeyahay si xawli buu uga dhacay oo xarga goostay. Iminka waxaaba shaki la gelinaya xarumihii dowladdii kacaanku ka tagtay, wax ma laga soo heli doonaa haddii la baaro, ama dowladda tan ka dambayso ma la wareegi kartaa wax ay wax un oo laga tagay, maadaama inta ugu badan cagta la mariyo oo la beeciyey, waa dadka qaylinaya Muqdisho kumnaanka dada la barkeeyay. Arrinta haddaad si kooban aad aragtidaada uga cabirto.
In badan waxaan maqlayay arrimaha dhulka, qayladoodana waa maqlaynay, de waa u joognaaba, waa wax maalin kasta taagana. Dowladduna hal daliil bay daliilsataa oo la dhaho dowladdu dhulka ayadaa leh, dhulkeeda ayadaa leh. Hadda kahor baa anago arday shaacad dhiganayna baa waddanka Maraykanka waxaa ku badan dadku anta qalad sameeyo kule, "This is America, waa free country, xor baan waxaa sameynaya." Marka nin baa wuxuu igu yidhi, askoo jaacad ahayn, horsaba la oran jira, saaxiib ba ahayn, newshow kelmadan la dhahaa biyo "This is America" gebigeeda horta shaydaan baa waxyooday bi, dadka shaydaan baa u waxyooday bi. Horta kelmadan dowladda dhulkeeda ayadaa leh, dowladda dhulka ayadaa leh, horta shaydaan baa waxyooday saan u malaynayo. Ninkan hadda kuu sheegayo, Saciid Sheekh Samatar oo la oran jiray Shimbire Hees.
Allah naxariisto.
Shirkii Eritrea, shirkii Addis Ababa 93-dii markuu ka soo tegey baa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, shirka dowlad ma ka soo baxaysaa? Shirka dowladda Soomaaliya ma ka soo baxaysaa? Hadal kooban buu yidhi, marka uusan u diiday inuu fasiro, laakiin waaqicigaa fasiray. Wuxuu yidhi, waxay ila tahay intaan jannadii la tegin waa in cadaabkii lasii maraa.
Macnaheedu muxuu yahay?
Wuxuu yidhi, intaan waxay ila tahay bi intaan jannadii la tegin waa in cadaabka lasii maraa. Macnaheedu waxay tahay dowlad ma ka soo socota waay. Macnaha waxa waye dowlad iyo heshiis kama soo socdo waay. Waxaan kala jeeda horta dhulka dowladdu dhulka keliya ma lahan. Dowladda macnaheeda maaha dowladda horta aan kala saaro xukuumadda talada haysaa iyo dowladda aan kala saaro. Dowladda adigu dowladda ka mid tahay, dowladda ka mid hadhow dowladda Waa dalka iyo dadka iyo sharciga la isku daraa, dowladda isku dhahaa.
waa shacabka la yihahdaaba.
Marka haddaaban ka dhigno dowladdu way dhulka leedahay, dowladdu dadkan ayadaa leh. Hadda qof Soomaaliya haddii banaanka lagu xiro, soo dowladda inta u tagaysa ma dhahayso qofkan annagaa leh na siiya? Qof Soomaaliya haddii la ihaaneeyo, soo ma dhahayso qofka iyaga faraha noo qaada, annagaa leh? Haddii hadda dhulkeena lasoo weeraro, soo dowladda ma dhahayso dhulkayaga annagaa leh? Dowladda ka war haddii hadda inta dowladda noo imaato ani adiga oo na toogato, xabad nala dhacdo, ay dhahdo dowladda dadka muwaadinkeeda ayadaa leh, hadday dilato soo waa.
Marka dhulkala booma sidaas la mid yahay.
Hadday ma waan kusoo wadaa, hadday caawa dowladdu nalayso oo dhahdo Muwaadinkeeda ayadaa leh, annagaa leh, yaa noo qabsan kara ka war?
Ilaah ma qadarin.
Si kale ka dhig, haddii caawa dowladdu gobol la gado, caawa dhulka qayb Etoobiya ka gado oo qayb Kenya ka gado oo badda qola ka gado, dhahdo dowladda dhulkeeda ayadaa leh, hadday gadato soo waa. Ma daliil baa? Dowladda horta maxaa u banaan, maxaan u banaanayn? Dhulka ii soo celi. Dhulka dowladdu markay dhulka yeelanayso aragtiba u yeelataa. Laba arrin baa ugu waaweyn. Waxay qabaa dowladda kacaanku inay dhulka iska reserve garaysanaysay. Waxaan dadku xikmad bay ku fiiriyeen. Dowladdu maalin kasta, bil kasta, sanad kastay kortaa. Wasaarado cusub baa abuurmi kara, wakaalado cusub baa abuurmi kara, wasaaradaa kala bixi kara oo laba qolo noqon kara. Waxaa kuu imaan kara maalgashi cusub, wadan baa ku imaan kara, safaarad cusub, dhul buu ku weydiisan karaa, warshadaa ku imaan kara, mashaariicaa ku imaan karta. Dhul baa lagu weydiiyey. Dowladda marka inaysan dadkaa dhul u waayin, inaysan mashaariicda dhul u waayin, inaysan wakaaladaha dhul u waayin, inaysan u waayin dhul waxaan la dhaho safaaradaha dhul u waayin, bay horta dhulka dowladdu u xakamaysataa oo dhulka u reserve garaysataa. Haddii caawa intaasoo mashruuca Soomaaliya, haddii caawa mashruuca onad ku imaado ama mashruuc warshad ku imaado ama mashruuca beeraha ku imaado, waa inaad u haysataa reserve dhul. Dhulka marka horta kaba soo qaadba. Dowladdu marka horta dhulka inay iska dhamaysa may ahayn. Ka soo qaadba dowladda hal waa waajib ayadaa le principally. Dowladdu magaalada inay habayso oo guri kasta wadda horumarto oo bulaacadaha la yareeyo oo isheeg buushashka la yareeyo waa waajibka dowladda. Laakiin macnaheeda ma ahan dhulka taas mas-uuliyadda adaa leh, laakiin see u fulina?
Dariiqa u mare. That's the question. Su-aasha waxa waaye
Dhulkan la beeciyaan u imaanaya.
Dariiqaa kuu waa kuu soo socdaa. Hadda magaaladan hadda caawa waxaan filaa Madiinaan joognaa. Madiina saa ku imaatay? Xaafadan degmada Madiina hadda magaalada ugu weyn waxay ku samaystay Xamar baa lasoo jebiyey. Waxaan umalinayaa, Allah naxariista, Cismaan Jeelle baa markaa duqa magaalada ahaa. Magaaladan ba laba nin baaba habaysaba xooggeeda. Waa Cismaan Jeelle, Allah naxariista, iyo Aburaas. Waa dadkii magaaladan town plankeeda xoogga ugu badan jabiye ahaa. Labadaas ninba dowladdu markay dadka soo jebinaysay, Madiina ayadaa bixisa oo cabirtay dadka soo jebisay, ayadaa u sorta, dhul bay ka siisay. Horwaa saas kale ku samaysanta, ma garata? Marka horta muwaadinka inaad saarta ka yeeshid dhulka haddaad u tashanaysid, dowladdu tashanaysid, dowladdu muwaadinka inay banaanka ku cayrisa xaq uma lahan. Dadka waxaa kuu soo hartay dadka hadda la barakicinayo. Dadku afar nooc bay Xamar qaxooti ugu yihiin. Dadku ma oga arrintan, hala dhegeysto. Afar nooc baa dadku dhul gurya la-aan u yihiin. Kow, dad abaaraha iyo cayrtow baa soo barakiciyey. Dad baa xoolihii ka dhamaadeen, beerihii ka dhamaadeen, magaalada naf la soo galay. Guryo qurux badan ma degi karaan, dhulka dowladda degeen. Waa qodob. Dad waxay ka soo carareen colaadaha iyo shabaabkay ka soo carareen.
Dagaalada socda.
Iyo dagaalada ka soo carareen, magaalada naf la soo galeen. Laba mata. Dad guryahoodii waa burbureen, dagaalada sokada ku burbureen, dagaalada qabaa'ilka, kuwii jamhadaha, kuwii waroorada, kuwii Itoobiyaanka.
Ambooba la boobayba.
May, waaba burbureenba oo guryahooda waa ka burbureen. Meeqa guryo burbursan magaalada ku arta? Saddex ma taha? Midda afraad, dad baa guryahooda weli la haystaa, kala haystaa. Meeqaad maalin kasta idaacadaha ka aragtaa qof laleeyahay 30 sano kadib baa dhulkiisi la siiyey, 35 sano kadib baa furiisii loo celiyey. Dad badan baa weli dhulka kala haysta. Intaas adaan u fiirin kan baadiyaha ka soo kan abaarta ka soo cararay iyo xoolihii ka dhamaadeen, iyo kan beerihii ka dhamaadeen, iyo kan colaada ka soo cararay, iyo kan gurigii ka burburay, iyo kan gurigiisa la haysta, adaan u fiirin inaad shafal wada gelisid.
Oo baahida aan la eegin.
Aadan ufin. Waa qodob. Dowladdu dhulka dowladdu wax sina maaraysa aad kow. Arrin kalaa ku hoos qarsa oo ka daran. Bal dowladdu horta dhulkii iyadu ay lahayd haddayba go'aansatay inay u tashato, meeqaad aragtay qof dhulkiisii privateka isaga oo lahaayoo ku dhashay oo aabihii ka dhaxlay qaylinaya, idaacadaha ka qaylinaya?
Oo dukumentiga la taagay.
Kan privatekaana dowladdu macnaheeda ma ahan wax walba iyadu ma lahan. Hadday leedahana waxay imaanaysaa see ku leedahay, masaarta yeele. Qofka ma iska cayrsanaya?
Waa dood sharciyeed baa ka furan.
Muwaadinka fiiri, dhulka haddii dowladdu la dhaxal wareejinayso, nidaam buu maraa, sharci dhul buu maraa, waa la caddeeyaa, kamaaranshaa la qoraa, waxaa xeer ilaalintaa la geeyaa, hanti dhowraha iyo waxbaa la marsiiyaa, qaab nidaam baa loo bedela dhulka. Laakiin waraa dhulkan waxaa arkaysaa qof laleeyahay maalin dhinto. Nin baan waan ka naxaa, waan ka xumayn arrintan sheego. Nin baan arkay, wuxuu yidhi ilmahaygii intaasoo cunug wataa, wuxuu ilmahayga xala aniga ilmahayga xala bajaajaa ku dhex barinay, guriga waa la burburiyey, bajaajaa ku dhex barinay, aabbahay baan ka dhaxlay. Saa garta maaha. Markaas waa habaartamaya weliba. Macnaa waxaa kasoo dhow wuxuu ku leeyahay, ilaahu dowladnimadaba ma taqaanaa, ilaahu dowlad la'aanta baa la ii qaatay. Warlooradii buu u oynayaa. Wuxuu ku leeyahay warloorka lama xoogi karin, ma garata, laakiin dowladnimadaa laigu xoogayaa buu leeyahay. Marka horta dowladda waxaan dhihi lahaa dadka u tur saan qaab saan si maaha. Anigu waxaa waaye dowladdu dhulka anaa le daliil maaha. Si fiican ii dhegeyso. Dhulka anaa le daliil maaha. See ku leedahay? Sidaad ku leedahay dhulka sharciyad baad ku leedahay, sharciyad baadna ku qaadan kartaa, nidaam baana loo maraa. Laakiin markii anta kugu soo gurayaan kule dhulka anaa leh ama dhulka dowladda alaa daliila.
Waa cagaf la
De waayo dadka laa inta dadka leys waxa dhahay dowladda dadkeeda ayadaa le, sax maaha, soo maaha? Taan marka aniga waxay ila tahay arrintaanu sida loo maaraynayo, maaraynteedu sidaan caqli ka fiican bay u baahnayd. Sidaan alo xaafad ii dhow baa la duminaya. Waxaan arkay dad badan oo maataaho, dumar iyo caruura oo laamiga Laamiga daadsan, waxaa calaacal ka yeeraya.
Oo la soo saaray.
Qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan dhulkan waxaa la degay kuleeyihin 1930-meeyadii. War 1930-kii dhul la degay Xamar see ku noqon karaa? See dowladda ku yeelan kartaa?
Tii Dowladdii siyaad samaysataa ma ahan.
1930-kii ah xataa dowlad Soomaaliya ma jirin, waa Talyaani. Gumaystiyaa sameeyey.
Waa Gumaystii wax ka sii horay waa.
Gumaystihi wuxuu sameeyey. See ku noqon see dowladda ku yeelata? Hadday dowladda leedahay, maxaa Aadan Cadde u yeelan waaye? Maxaa Cabdishid u yeelan waaye? Maxaa Sadbar u yeelan waaye?
Xataa ku meel gaarkii.
Maxaa u yeelan waaye? Ma garad? Maxaa adiga maanta ku siiyo kuwaan u diiday? Ma garad? Marka aniga waxay ila tahay arrintan maalinteeda waa saan ma ahayn. Dowladda dadka inay uga turtaa ka fiicnay.
Waaya, aad buu umahadsan yahay Doctor Yaasiin Jaamac, wasiir hore oo dabcan arrimo kala duwan oo arrimaha doorashooyinka ay kamid yihiin kasoo shaqeeyey, sidoo kalena arrimaha maamulka guda iyo dibadba kasoo shaqeeyey.
Martina ku ahaa barnaamijkeena kulanka toddobaadka ee falanqeynta muraha siyaasadda ee Shabeelle. Aad u mahadsantahay, Doctor Yaasiin.
Adaa mudan.
Kaamirada wuxuu ahaa cameraman Salmaan iyo sidoo kale Sidow Baale. Anigoo Cabdifataax ayaa idila socodsiinaya barnaamijka iyaga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.